Kulankan oo looga arinsanayo sida doorasho xor ah ay u qabsoomi karaan gudaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa gudoomiyaha madasha midnimada iyo wadatashiga dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka socday xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa mas'uuliyiintii ka socday xisbiyada ka jira dalka iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ah waxa ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen sida doorasho xor ah ay uga dhici karto gudaha dalka Soomaaliya sanadka 2016-ka.
Doorashada 2016-ka, baaqa howlgalka wuxuu soo jeedinayaa qaabka doorashada ku dhisan xisbi weliba tirada codka uu ka helo doorashada, taasi oo afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo proportional representation, oo hadda ka bacdi aanu qaadan doono PR. Qaabkaas oo u keenaya xal aan caadi ahayn dimuqraadiyeynta dalkeenna 2016-ka.
Waxaa weeye hadda dowladdu dadku waxay u malaynaya mucaarad, waxaani mucaarad maaha, wax la wada leeyahay ayaa laga tashanahayaa, waxa la wada leeyahayna dariiq baa loo falay. Bal hadda dowladda waxaa loo tilmaamay habkii ugu wanaagsanaa ee loo gaari lahaa, habkii ugu wanaagsanaa ee loo gaari lahaa ayaa loo tilmaamay. Habkaasi marka waa inay qaadataa, waa inayna dhihin dadaan annaka nagu jirin bay ka timid, waa inayna dhihin, waa inay qaadataa oo tidhaaho hab wanaagsan baana loo tilmaamay oo 2016 aan uga bixi karayno, habkaan marka aan hirgelino.
Haddaan idin idhaa dadku waa aniga iyo idinka bis, ma wax kalaa jira? Haddaan idin idhaa nimayaw idoorta, haddaan idin idhaa maya, haddaad idhahdiin maxaa ii furan? Inaan idinka idin doortaa ii furan. Taas haddaan gebo anaa nacasa. Idoorta haddaan inta idin idhaa aad idiidaan inaan idin doora waayo, waa midda dowlad la'ada keenaysa.
Gudoomiyaha madasha midnimada iyo wadatashiga Cabdiweli Sheekh Axmed oo ugu dambeyntii kulanka ka hadlay ayaa sharaxaad ka bixiyay waqtiga uga habboon ee dalka Soomaaliya doorasho xor ah ay ku qabsoomi karto.
Oo adduunka doorashooyinka loo qabto saddex nooc ayaa laga hadla. Nooc waxaa la yidhaahdaa warqadana ku qoran nooca majoritarianka, ama waxaa la yidhahdaa af Ingiriiska lagu yidhaahdo first past the post. Noocaas wuxuu ku dhisan yahay in la yaqaano tirakoobka dadka. Waxa uu kaluu ku dhisan yahay in la yaqaano degmooyinka laga codeynayo. Waxa uu kaluu ku dhisan yahay in la yaqaano degmo walba xuduudeeda. Marka saddexdaas shardi bay leedahay: in censuskii la hayo, in oo tirakoobka dadka ah, in la yaqaano tirada degmooyinka, in la yaqaano xuduudda ay xadidan tahay dalka sida qoraalka ku qoran.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV,